Shir dhowaanahanba ka soconayay magaalada Werwer ayaa waxa uu si rasmiya usoo gabagaboobay isbuucan gudihiisa, iyadoo shirkana ay kasoo qayb galeen cuqaal aada u fara badan, islamarkaasna ay kaga tashanayeen aayaha masiirka ummadooda, sidoo kalena ay ku lafagurayeen sidii uu u hirgeli lahaa shirka Khaatumo 2 ee ka dhici doona degmada Taleex. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay caaqilo tirabeela iyo weliba qurbajoog u dhalatay degmada Werwer ee gobolka Cayn, waxaana madashaasi ka hadlay odayaal iyo waxgarad iyo weliba qurbajoogta u dhalatay deegaanka Werwer, kuwaasi oo si weyn ugu dheeraaday faa'iidada uu yeelanayo shirka Khaatumo 2 haddii uu hirgalo, iyadoo markaasna ay ka soo saareen qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen in isu tanaasul loo sameeyo, islamarkaasna dhammaanba dadka ku abtirsada deegaanada Sool, Sanaag, Cayn ay iyagoo isu caloolfiyow ay ka qayb galaan shirka Khaatumo 2. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay ku midaysan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shirka Khaatumo 2.
Aynu isa saamahno, gacantana isqabsanno, innaga oo qof keliya ah oo isku ra'yiya oo isku tala ah oo isku mid ah, aynu u diyaar garowno shirkaa Khaatumo ee 19-ka January, maxay haytoy, December dhici doona, inaynu ku tagno wada jir, wada jir inaynu ku tagno, tolnimo inaynu ku wada tagno, maskaxdeenna iyo aragtideenna oo midaysan inaynu ku wada tagno, maadaama walaaladeen inooga horreeyeen qaarkood oo ay arrintaasi dhacday oo reer ballaadhan oo dee Dhulbahanta ka mida uu yahay.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gurigiinnii. Waxaannu qaadannay ama la qaadannay go'aanka walaalaha Khaatumo ee guddiga ahaayo koobnaa ay qaateen ee ah markii horena in Dhulbahanto oo dhan laysu keeno, marka xigana garabgarab loo sii mideeyo oo dee isfaham lala tago iyo isu tanaasul ayaa kow u tahay oo garabkii laba u tahay shirkii Taleex aad maqlayseen, shirkiisii labaad weeye kana, oo dadka oodega ama reer Hawd la yidhaaho inay isu yimaadaan oo isu tanaasulaan oo wax wada qabsadaan oo garabyada siyaasadeed iyo kuwa wax kala sheegasho ee degaamada iyo beelaha dhexdoodaba wixii la liqi kara la liqo, wixii kale ee la liqi kari waayana meesheeda iyo madasheeda lala sugo. Waxaan leenahay si kooban oo hufan oo aannu horqaadin ku nahay aan liqno, waxaa laga yaabaa wixii aynu kala tirsanaynay oo aan taageero walaalaheenna gogosha inoogu ballanqaaday ee yidhi waxaannu soo dhowaynaynaa degaamada magaca Dhulbahante, innagoo siyaasadda wixii aynu ku garaba ku kala ahayn liqayna, waayo siyaasaddu waata ina kala fogaysay. Haddaynan isu tanaasulin waxba inoo hagaagi maayaan.
Ciidan iyo calaf, col iyo nabad, heshiis waxaanu ku nahay Dhulbahanta wuxuu yeelayaanu ku raacno mar horaanu taa ka waa taad maqasheen.
Waxaa shidaal baxaya, waxaa la wareegayo, waxaa saxaafad meel kasta laga hadlayo, waxa weeyaan rag baa bixiya wayna wadaan iminkana.
Saasna waa idiin sheegnay oo waa idiin waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa: Ilaahu hana kashif, Ilaahu hana ceebayna. Lacag badan baad ku khasirteen, dibad baad ka timaadeen, waad socoteen. Annaga lafteeda hawl naguma yara, dadku ma noola. Keliyeeda waxa dadkaa baabi'inayaana waxa weeyaan waa danaysi gaara wey. Dadku masiir buu leeyahay, waa ibni aadan, xur buu leeyahay. In nin adduunyadaba go'aasu ka raacayo oo ama madaxnimo ku doona ama bacmusari ku doona ama waxoogay maalin injadoo ka soo qaato, waxa weeye gunnimo weeye. Gunnimadaana maynaan noqonin. War gunnimadaa hadday intii naasaa joogtee, innagu isku calool baynu nahay. Haddaanu reer wudnay waa naga saamax Dhulbahanto oo dhammu, waxba u sheegan mayno, qodqodi mayno.
Beelaha Dhulbahante ee shirka isugu yimi degmada Werwer, taariikhdu markay ahayd 17-kii 18 labadaa casho ee isla sanadkan, wuxuu si wanaagsan isago turxaan bixiyey wixii khilaafiga ku jiray, wayna isku saamxeen. Isla markaana ergadu waxay isla fahamtay islana qaadatay baahida loo qabo qabashada shirka Khaatumo ee degmada Taleex. Go'aamadu waa sida kan. Go'aanka koowaad waxaa weeye, waxaa mar labaad si buuxda u taageernay shirka Taleex ee Khaatumo 2. Laba, waxaa kale oo si buuxda u taageernay go'aamadii ka soo baxay shirkii ay Taleex.
Ku yeesheen beesha Maxamuud Garaad. Waxay go'aansadeen in dhammaan bulshooyinka Dhulbahante u madax bannaan tahay go'aamada masiirkooda talo, guddoonka iyo ducadana ay leeyihiin isimadu loona dhaafi karin. Waxaa kale oo laysla gartay in shirka maareyntiisa oo hoggaamintiisa loo daayo loogana dambeeyo guddiyada u xisaaban dal iyo dibadda. Shirka degmada Widhwidh wuxuu ugu baaqayaa dhammaan beelaha Dhulbahante in la dhowro, la qadariyo, laysbarbar taago muruq iyo maalba qabsoomida shirkaas, lana ilaaliyo wixii carqalad keeni kara. Ilaalinta nabadgelyada shirka waxaa iska leh Dhulbahante weyne.